Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeyga, maanta waxaan rabaa video ka duwan videodii hore inaan idiin soo gudbiyo. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay in wax la beerto. Sidaad ogtihiinba, dadkan ku nool qurbaha sida anigoo kale ka mid ah, dhul ma haysano. Waxaan ku noolnahay guryaha la yihahda apartmentiga, laakiin saastay tahay waxaan ka faa'iideysanaa inaan isku dayno inaan abuurano waxyaabaha yaryar oo la beeran karo. Marka run ahaantii tan waxay challenge ku tahay dadka Soomaaliya jooga ee dhul ballaaran haysta, laakiin aanan kaga faa'iideysanin inay wax ku beertaan. Inaad wax beerato uma baahnid inaad beer weyn aada leedahay. Waxaad ku beeran kartaa gurigaaga, adoo gardenkaaga ama jardiinkaaga ku beeran karo khudaarta sida basbaaska, waxyaabaha dabiiciga sida kabsar caleenta iyo baradhada. Waxyaabahaas oo kale dhan gurigaad ku beeran kartaan. Bal haddaba tusaale, aniga guriga hadda aan deganahay waa guri apartment ah oo dhul dhan malihi. Balkoonkeyga ayaan wax ku beertaa. Balkoonkeyga bal sanadkan waxaan ku beeray, bal hadda ila daawada. Balkoonka saad arkeysaan, hadda mar dhow ayaan bilaabay. Waxaana ujeedaan kanta waa basbaas. Meeshaan dhan basbaas aan ku beeray. Tan waa yaanyo, iyadoo hadda way yartahay tan. Kanna waa weliba isagana yaanyo yar waaye oo weliba mar dhow ayaan halkan kusoo wareejiyey. Waxaan saa arkeysaan waa basbaas saan u baxayo, soo ma jeedaan basbaaska iyo barbaroni. Mid hataa wuxuu soo bixinayaa, waad ujeedaan, ubax ayuu soo bixinayaa. Waxaan o dhan ujeedaan hadda waa basbaas. Mar dhow basbaas gaduud ayaa beerta xaafadda aan ku beeray ay kasoo go'i doonaa. Waad ujeedaan, hadda ubaxuu bixinayaa, mar dhow basbaas ayuu yeelan doonaa. Waxaa u dhiman oo keliya 2 isbuuc ama 3 isbuuc kadib meeshaan o dhan basbaas ayaa qarinaya. Marka waad ujeedaan kan haddartaan waa kanaa, waad ujeedaan ubaxuu asagana soo bixinaya. Waxaan beeray basbaas. Waxaan kaloo beeray bahal la yirahdo, maxaa la dhahaa, beetroot. Beetroot isagana waa kaas, meeshaasaa lagu beeray. Waxaan kaloo gurigan aad ujeedaan wuxuu ahaa green house ayuu ahaa. Green house aniga aan soo iibsado ahaa. Waa ujeedaan teendhadii green houseta. Waxaan ka qaaday baashii bacdi oo teendhadii ayaan ka qaaday, maadaama ay xiliyada oo kuleelka ay zaaid, maxaa la dhahaa, ay u kululaato. Marka teendhadii aan ka qaaday. Halkan waa ujeedaan, meeshan waxaan ku beeray bahalka la yihahdo strawberry. Strawberrygan waa ujeedaan, hadda waaba kanaa soo baxabo. Waxaa la yaab leh strawberryga geedkan hadda aad ujeedaan, 3 sano ayuu jiraa geedkan. Ma aamineysaan, 3 sano ayuu jiraa geedkan. Dad badanaa isweydiinaya xilliga winterka maxaa soo siduu ku noolaadaa geedkan. Xilliga winterka wuu dhintaa, eber ayuu noqdaa, wuu qalalaa, maadaama ay winterka ay qabow zaaid u jiro. Waayo meeshan ayuu yeelaa, soo ma caleemaha dhan ay ka daadanayaan, geedka wuu dhimanayaa, meesha dhan way qalaleysaa. Summerka markii la gaaro biyo lay ku shubaysaa, asagaa soo laabanayo. Hadda geedkan waa sanadkii saddexaad hadda u socdo. Mar walba wuu baaba'ayaa, haddana dib uu usoo laabanaya markii la gaaro, maxaa la xilliyada kuleelka markii la gaaro. Marka strawberryga waa wax geed cajiib ah, weligay aanan arkin waay. Waxaa kaloo halkan ku abuuran, maxaa la yihahdaa, igana ubaxyo igana halkaas ku beeray oo weli haddartaan si fiican meesha usoo bixin. Waxaa kaloo halkan ku beeran baashaan, ma garanaysaan? Baashaan waa baradho. Baradho ayaan guriga ku beeray. Dad badan ayaa had aaminsaneen inay baradho tahay, laakiin haddartaan waan qodaynaa, waan tusin doonaa. Baradhadan waxaa waaye sanad walbaan ku beeraa meeshaan. Ya baradhada qaarkeed xataa way dhasha xataa. Maalin dhaweeto dhowr jeer ayaan waxaan kasoo bixinay baradho meeshaan, soo ma jeedin? Baradhadan markay dhasho, insha Allah, ee baradho badan soo baxdo, waan idin soo duubi doonaa. Waa taas hadda ma jeedaan baradhada halkaas xabo, soo ma jeedaan? Waa kaas baradhada hadda way dhashay, laakiin hadda taa weli meesha waqtigeeda uma dhamaana. Marka waan ku duugeynaa meeshaas. Halkan waxaan ku beeray meesha la yirahdo, maxaa la lahaa, kabsar caleen. Waa tan iyadana kabsar caleen, waa taas. Halkan waxaa ku beeran, maxaa la yirahdaa, karooto oo iyadana weli aanan soo bixin. Halkan waa kana basbaaski, maxaa la barbaroni. Kan waa barbaroni, isagana ubaxuu soo bixiyey. Halkan waa yaanyo, waa yaanyo kale. Halkaas waa ubax. Yaanyadan iyadana xoogaa hadda way soo dheeraatay. Marka waad ujeedaan beertan waa spacekan aad u yaryahay meeshaan. Marka waxaa waaye waxaan ugu talagalay inaan waxyaabahan cagaarka intaan ku beero oo xilliga marka summerka la gaaro aan meeshaan iskaga nafiso, aan iska fiirsado meeshaan cagaarka. Meeshaan inta iska naqan lahayd meel wasaq badanoo qashin iyo waxaas ay ku jiraan, halkaasaan iska fadhiistaa, Meeshaan waa meeshaan kursigan waa kursiga aan ku qaxweeye waaye oo aan summerka aan iska daawado meelahan cagaarkan. Labadaas kursi, kursigiisa ma iska dhigtaa, qaxwadaada soo qaadanaysaa meeshaas. Bal ka waran haddii aan dhul weyn aan haysan lahaa, ka waran oo maxaa la aada u ballaaran oo san ka weyn haddaan haysan lahaa, sidaan ay ka daran ayaan u beeri lahaa. Marka videogan wuxuu challenge ku yahay dadka chanceka Ilaahay u siiyey, fursadda dhulka weyn siiyey oo aanan ka faa'iideysanayn. Fadlan hala abuuro dhulka. Meelaha banaanka iyo jardiinada oo eberkiska ah iga ilaaliya. Dhulka hala beerto. War anaga dhulkan dhibaatada aan qabno, xataa carada aan wax ku beerayna xataa waan soo gadnaa, lacagan ka bixinaa. Fiiri, waatan waxaan bacdaan ujeedaa, meeqa jawaana meeshaan aad gashay, ma garanaysaa? Halkan keliyad waxaa waaye saddexdii xabaa waxaa laga soo bixiyaa $10. Ya waa markay ugu raqiisantaha, waa xiliyada oo maxaa la dhahaa campaign price koyshada. Laakiin meeqa jawaan u baahantaa, mataqaanaa? Marka anaga caradii xataa waa soo gadeena, caradii aan wax ku beeri lahayn xataa lacagaan kasoo bixinayna. Adinkan Ilaahay wuxuu chance idin siiyey caro oo free ah oo wax lacag aan ladinka rabin oo aad u baahantihin bisle digada ariga meesha idin buuxdaa. Ariga waxaa dadka waxayba taagan yihiinbo, "War iga qaad, waa lagugu baryaa ariga digadiisa, waxaa waaye wasaqayba naga taha ariga xagga dhibay dadka ku haysaa." Digada lo-da ka daran, wadankana waaba la iibiyaa digada lo-da iyo digada ariga. Haddaad carada aad ku dhex qasto, qashinka iyo malaayga iyo waxyaabaha tuureysaan, haddaad xataa ku abuurtaan, maxaa la gardenka aad ku duugtaan, waxay u noqonaysaa manure aad iyo aad u fiican u noqonaysaa, beertana aaday u bixinaysaa. Waaba ka kaafsoomaysin inaad macnaha aad soo gada iibsataan qudaaraha. Marka la yihahdo dadka Soomaaliya jooga ayaa u dhinta, maxaa la yihahdaa, gaajo, wallahi bilah waa naxaa wallahi, because nimcada Ilaahay siiye kama faa'iideysanayaan. Dalkeena nimcaa taalo, qudaarta taalo. Haddii aan maskaxdeena aan ka shaqaaleysano, aan ka shaqaysano, kalluunka baddaas ka soo baxayo filinjeero keliya haddii aan gashano xilliyada oo seasonka oo malayga, oo qudaarta meesha naga soo baxaysana intaan qabano aan qudaartaas aan fridge aan gelino, Soomaaliya sanad way ku noolaan kartaa. Xitaa xilliga abaarta markay dhacdo xataa qudaar ku filanayso iibsan ay heli kartaa. Waayo wadankan aan joogno, wadamadan Yurubtan ujeedid, Brazil ah waxaana lakaga keenaa aniga, maxaa la yihahdaa, galeyna lakaga keenaa. Brazil waa dad oo baraf, xiliyo baraf leh waay. Ya Maraykana waxaa qudaar noo keenaa aniga. Anagana waxaan awoodnaa sanadkii 12-ka bilood sanadkan wax beernaan awoodnaa. Marka videogan meeshaan aad iyo aad ay u yar tahay, waa wax aanan dhamayn. Maxaa la yihahdaa, waa almost adiga 2 mitir oo balac ah ilaa 3 mitir aan umaleynaya, qiyaas ahaan, exact lama hubo inay tahay, laakiin at least waxyaabaan ku beera intaan bardhadaas meeshaas waxaa waaye haddii aan dhowr geed aan abuuri lahaa, hadda laba geed bis aan abuuray, labadaas geed adiga almost adiga 10 kiilo, 15 kiilo waa kasoo baxaysaa. Jawaankaas waa weyn yahay, adiga hayasin jawaankaas aada u dheeryahay oo bardhada. Marka bardhada waxay u baahan tahay space weyn u baahan tahay. The more space ay hesho bardhada, the more ay wax soo bixinayso. Hadda baashan fiir, Ilahan ku dhaliya, kabsar caleen ma u baahana inaan suuqa soo iibsado? Ya kabsar caleen ma u baahanahay? Maya, anigaa isku filan intaas. Maxaa la yihahdaa, halkana kasoo guranaysaa. Basbaaskana haddartaan xilligii uu soo go-ayo lama gaarin, laakiin markuu basbaaskan soo go-o isagana waa laidin soo duubaya insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay environmentiga lagu dadaalo, akhyaaray, aan wax beerano. Dhulkeena nimco badanaa taala, beerta aan beerano, xoolaha aan dhaqano, anaga aan isku filnaano. Soomaalida waxaan ana dad micnaha dee oo xagga xoola dhaqatada iyana laku amaanaa. Xoolahaan dhaqana, beerahan aan samaysan, aan beerano insha Allah. Channelkeyga haddaad ku cusub tahay, maxaa la yihahdaa, fadlan subscribe ii saar, videogana sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Videogan waa video dhiirigelin ah. Waa inaan wax beeranaa anagoo balkoon ku beeranayna, wax inaan ku beeran weyna, maxaa lahaa, dhul dee see camal. Marka akhyaarta aad yaa umahadsantihiin. Haddii aad intaan la soo gaarteen, fadlan sii share garee videogan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.